Appeal qaata xataa diidmay ku siinaya, sababtoo ah odaga xunkaa niyo odaga xunkaa baktiga waaba 90 jiri odaga
Maya, lacala hataa haddii lagu dibu celiska meeqaa lagu haynaya xabsiga qofka uu sugayo?
Waxaa lala raadinayaa dad kale oo gruuba.
Oo ayagana appeal soo qaaqaato, intaa xirneed soo xirnaado oo ayagana waqti
Dad gruuba lala raadinayaa. Markii gruub la isku helo, diyaarad buuxdo, ogolaasho la helo kadib baa qofka la celiyaa, ma faham? One week bis, 2 week miya oo kaale hala waasho Maraykan muu joogaa?
Ma aqaan, laga yaabay inuu ka warqabo.
2 weeks aa la yidhi, wallah, 2 weeks, 2 weeks aa la yidhi.
After 2 weeks Muqdisho mau naga soo salaama? Appeal-aa la socda, appeal-aa la socda. Wallaahi.
Ligon Appeal wax ma bedelayo, waa waqti lumis. Waa taas gabadhaas wax baratay oo jaamacadda waxay ka baxday Michigan, wadda gobolka la yiraahdo bay ka baxday, waa meesha ku dhalatay. Marka sharcigana aad bay u taqaanaa. No, haddii qabiil la yidhaha, qabiil hadduu wax tarayo, gariiqaan qabiil waa ka dhashta laandheeryaala, laakiin dee qabiilku xabsina kaama saari karaan, qannana kaama qaadi karaan, ma faham?
Maya, geerina kaama celi karaan.
Geerina kaama celi karaan. Qabyaaladu waa wax yar magaciisa iyo dowladnimo wax ka weyn malaha. Hadda Xasan Sheikh ninkaas Xasan Sheikh hadduu ugu talagalo Trump la hadlo, yidhaha niyo ninkaas horta ma ogtahay saas mala socotaa?
Soomaali oo meelahan
Madaxweynuhu hadduu yidhahdo niyo nin special waxyaaba waxaa jira private hoose, mogta familiga ah.
Ee arrimahaas maxkamada ku shaqo lahu ku dhahaya gobolka.
Wallahi ma dhahayo, wallahi awoodda ugu sarreysa madaxweynaha iskale.
Ay.
Ma ogta horta Maraykanka mu fahamsantahay?
Abo, marka Saleebaan wuxuu haystaa madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada maahano?
Wasiirka madaxtooyada waa, laakiin Trump ayaaba ogoleynba wax. Waa cunsuri, waa cunsuri. Asi fiiri, asaa qaxootiya, Hamburg ku dhashtay awogii, asaa inta kasoo jeeda. Fiiri waddanka
Qaxootina qaxooti waa neceb yahay no.
Waa asigaa qaxootiya, asaa qaxooti nacab, ma fahamta?
Because wadamadan waxaa arkaysaa dad isi siiyey oo adiga ku arki karin, ayaguna qaxootiya dadka iska lahay waddanka ahayn.
Ah, weliba Soomaalida waa la ogolaa lahaye. Waxa dhibka keenaya nimanka Colombiyaanka, Mexicaanka wadanka dhibaato badan ku hayo, ayagu ma kala jecla, sharcina lama siiya, mogta nimankaasaa
Soomaali ninkaas isaga Soomaali waa neceb yahay. Waxaa dhibtay noo gabadhii oo xildhibaanada.
Ah, waa run, wallah waa run, hadda soo xasuusta.
Gabadhaasuu adduunka u naca, qof kastoo Soomaaliya remove uu qoraa, ma fahanti?
Gabadhaas taariikhay ku dhigtay, waa la gogo'day. Midda labaad laakiin waa xisbi kale, waa hadda awood uma lahano.
Ha, hadda xisbi kale waay. Uma doodi karto. Haddana sharciyada layskuma farageli karaa bo meeshan Soomaaliya oo kale maaha, layskuma farageli karo. Maxkamadda sharcigeeda laguma farageli karo, nin walba awoodiisa laguma farageli karo. Wixii sharciga usoo baxou leeyahay.
Ma war Maraykan annaga yaysan nooga dhigan jannadii adduunka Maraykan.
War maaha, war Xamar ha ku laabto. Maanta haddii aan ku laabto Ceelbuur lacagaan ka samaynaya. Maxaa kugu dhacaaday?
Ah, maya wallahi.
Ceelbuur oo xor ah maanta haddaan tago oo xor noqotay.
intii process Lacaga baa loo dhiibayaa 300,000 horta ugu yaraan $1 milyan waa siinaya Saleebaan, anaa og lacagtaas markuu u dhiibaan.
TikTokna wuu ka helayaa ka badan.
Ah.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, maanta Xamar haddaan ku noqdo dhaqaalaan ka samaynaya. Gobol haddaan ku noqdo, tuulo haddaan ku noqdo, maanta lacagaan ka samayn karaa hadday nabad tahay oon balaayo ka jirin. Soomaaliyana Muqdisho maanta waa horumartay. Marka dhibba male waddanka intaan kula soo ekaaday haddaan la ii celiyo, what happens? Maxaa dhibaho ku jaban? Hadda Soomaaliya maray ka fiican tahaba maba jirtaba. Muqdisho qofkii dukaan yar iska furtaa lacaguu ka samayn karaa, laakiin ninkan waaba nin caan ah, lacaguu samaynaa, lacag badanoo samaynaa, ganacsiyo haddaba ganacsiyo Maraykanka gale. Waxba yaan loo arkinina, ha isku dhejinina wadamada islaameed. Ani dhib uma arko inuu noqdo iyo inuusan noqon. Weli waa nin rag ah, meel kale haddana usoo gudbi karaa isagoo lacag sameeyey, ganacsato weyn noqday. Ganacsiyaaba ka fiican mogta inaad qaxooti isku dhiibtid. Ganacsi in ganacsato inaad noqotaa ka weyn. Hadaa ku soo qabtay, maxaa meesha ka yaala walaalo? Aan ku soo qabtay, soo qabo. Aniga waxaan diidanaa in hadhowda program la igu furtay. Marka meesha waxa yaalla waxay tahay dibu celiskaaneeto 2 week miyaa la dhahaa?
2 weeks hadday taa waa okay, laakiin aniga waxaa igu maqaalaa, waa been waxaase, in appeal uu qaatay. Appeal markuu qaatay kadibna
Weeks keligiis diyaarad laguma qaadayo, laakiin appeal-ka wuu qaadana. Appeal wuu ku jiray, wuu ku jiraa appeal.
Appeal markuu qaato waa waqti dhumis. Aniga hadda ka hor bay igu dhacday arrintaas oo kale. Wallahi bilaahi ma raba inaan ka shaqeeyo, laakiin waa arrin private, laakiin waa igu dhacday.
Laakiin waqti dhumisaa la sameeyaa.
Appeal-kana waa khasaaro.
Waa la sameeyaa.
Mar haddii qofka waddanka lagaa saarayo waa khasaare, ma faham?
Appeal-ka.
Ha, waa khasaaro. Waxaa 2 isbuuc ayaa xaq u leedahay. Weliba hadda fiiriya, labadan isbuuc oo celiska loo qoray xabsiga uu kusii jiray lacag baa u soconayso.
Micnaha dowladdu ka bixi mayso.
Dowladdaa siinaysaba lacag u qaadana maalin walba berdhay oo ku jiro xabsigaas.
Mushaar baa u soconaya oo uu qaadanaya. Waa marka celiska loo qoraya, marka celiska loo go'aamiyo.
Kaa qaada muud Gala baa wiilka hadalkaa dhameeya.
Ah, marka celiska loo go'aamiyo, waa marka celiska loo go'aamiyo.
Waa markii Hadda shalay ma xukunka ku dhacay?
Shalay xukun ku dhicino, hadda xabsi ku meel gaara la geenaya mogta oo celiska laga diyaarinayo. Inta maalin, bil ha noqoto, 5 bilood ha noqoto, isbuuc ha noqoto, maalintii lacag ayuu qaadanaya uu leeyahay oo xaquuqa oo yacni magaciisiya.
Lacag xoogaa buuran miya?
Maya, lacag xoogaa buurima, laakiin gacan qabsi yar waa xoogaa maalinta ugu horeysa hotelka aad ku seexan kartid meesha aad tegeysid.
Haa, war may ninkaas waa la soo dhaweynaa, madaxaa soo dhaweynaysa hadduu imaado Xamare, madaxaa soo dhaweynaysa, dhaqaalo badan oo ganacsi iyo adduun ku samaysa, beled brurifo ku soconaya. Anigaa kuu sheegaya dadka Xamar kusoo dhawey. Xamar anigaba ma raba hadda inaan ka hadla, laakiin hadduuba soo laabto waaye ambiilkaas inta la qaato, ani waqtiga in la dhudhumiyaan jeclaa, ma fahantay, oo ambiil la qaato. Laakiin ani waxaan qabaa qofkii shidanba meeshaa tagtay liigooni waa ku shidnaane, meel kastaa tagtay waa ku shidnaane, waa kala kacsanay, ma fahantay? Shakhsiyadaadii cid kaa soo reebanaysa male iyo dadnimadaadii aa lahayd cid kaala soo haraysa male. Meeshaan aaladan oo walba noo soo geli jiray, aaladan hadduu Cadaada ka soo gala iyo hadduu Maraykan ka soo galana seemay noo tahay, annaga waa isla joognaa un. Haa, soo dhawaa Magool abaa. Magool, soo dhawow, muudka ka soo bax.
Aa, waa dhow aabbahay, waa fiicanna, see tahay?
Khayr.
Ururka iska kaa daadaawadaan ka mid ahay.
Haa, may waxaa mooday inaa waa soo qabsatay inaa wax fikira haysatid, ma fahanta?
Allaha alleh, aniga waxaas maxaa igeliya abaaye? Waa dadkaa iska fiirfiirsadaa, dadka waa iska tol jeclaa maahane, kurbooyinkaasi ma haayaan abaaye. Ilaahay naga fiir.
Maya, hoos u Hoos u dhaadhac, shaashada garaac, marka intaasaa hawshaadu tahay waxa meesha Marka waxa meesha yaallaa waxay tahay qofku haddii uu laabto dadnimadiisa wuu la laabto.
Ilaahay wejiga.
Waa guriga ku salaamay.
Waa kaa qaaday abo Ismaaciil, soo dhawo.
Ma hadlaa?
Haa, hadal, TV-gu ma
Aniga horta waa ku salaamay kowdhe. Inaad horta ninkii gariiqaan ahaa waa nin raga, ma garatay? Waxna ka halaabi maayaan, ma garatay?
Mhm.
Waa la celinaya hadduu Xamar tago iyo hadduu Galmudug tago iyo hadduu meel kasta tago, nin ceera maaha, ma garatay? Waa nin dhalinyaro xoog loo dalkiisana sharaf kula, ma garatay?
Sax waay.
Wax hadda laga baqa maba jiraanba dee. Macnaha waxaan ka yaabana ninka odaga ah wuxuu allaa wuxuu ka faa'iidaya dhibaatada ummadda aanay garan lahay wuxuu gariya.
Adi fiiri, qof haddii mataqaanaa oo asiga xabsi rabaaniya Ilaahay geliyey, wuxuu rabaa qof walba moogtahay inuu futada dhiiqa la galo oo meeshaas ka macmaceeyo qof walba. Oo
Waa la yaabanaaba.
Intaasoo hore bas kurkaasuu ka dhaqaaqi karaa.
Tira kale mid kale xalay soo
Adduunka ha ku raaxaysto haddii asagoo xorriyad haysta, adduunka ha ku raaxaysto.
Kiiska macnaha ana hadda gariiqaan hadduu tago yiraahdo oo Soomaaliya tago, hataa hadday dhacdo oo ganacsi furto yiraahdo kaale niyo sheega ku darso, waa ku darsan lahaa maalima waaga cusub abaarti maxay ahayd, waaga cusub investment markii lagu dhaco kale.
Waxa meesha yaalaa waxay tahay mataqaanaa garyaqaan hadduu xagga tago iyo hadduu Maraykan joogo, ani waxa ila qayr roon inuu Soomaaliya tago, inuu qayr badan tahay.
Wallaahi maad arag miyaa yarka soo sawiraya Cadaado ilma Xamarow guryaha kuleeyihin, maad arag?
Maya, dhaqaale asiga tiise ah oo garyaqaan ah inuu Xamar ka samayn karaan aaminsana. Xamar maanta ganacsi dadkii oo dhan aa ku wada noqonaa.
Wuu ku samayn karaa, nin sharaf wuu ku samayn karaa, haa, ganacsiga nin leeyahay xoog la waay, ma garatay?
Ha, nin caayay dad oo meelaha oo loo taataagan yahay maaha, oo bakti ka sheekeeyey maaha ninkaan.
Maya, kan cay maxaa dee waxaa dee
Rag wax iska dhahayo waaye, nin dumarka la caytama maaha.
Marka maaha, kan waxaa kala yaabay soo fadhiistay.
Nimanka naagahoodana fiiri, nimanka naagahoodana Sug sug, wax yaraa kuu sheegaa. Ragga dumarkoodana uma diba maray jirin oo ragga dumarka raggu qabaana ma caayi jirin. Nin ragoo wax iska dhihi jiray, waaridna wax kama sheego, dumarna wax kama sheego. Ninka ragga nin raga iyo qabiil tu qabiil oo wax iska dhihi jira bas, laakiin ma meeshaan mataqaanaa maxay aheeto dadaa ayagu afkooda isku geliyeen mataqaanaa xabsi oo amni darre ayagu isku sameeyeen, laakiin dee maaha isagu sidaas.
Ha maya dee.
Waa nin meeshuu tagaba ku laandheeraynayo, ama Maraykan ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto.
Bismillah. Waa yaabay ninkan.
Waxaana u qayroon oo milyaneer ku noqon karaaba Xamar inuu tago.
Yo, kaale. Hadda wuu shaqaysanaya, waa fiiri gariiqaan asoo hadda Maraykan joogo oo weli sharci qaadan oo gaari wato oo shaqaysanaya, nin 30 sano joogo oo gaari aan kaxayn karin ka war.
Hal sano asagoon gaarin oo horumar sameeyey, baabuur qaatay, shaqaysanayay, Maraykan miidiyahana noo soo galay oo magac ka sameeyey.
Inaad horta adigana quraan kusoo akrinaya maadaama aad gaari wato yaa lagu xayoominaya guriga gaari wata ka war. Ninna meeshaan ma sheegi 4 mitir kusoo xiray waa la soo qaadaa. Wallahi waa ka naxa, wallahi dadka ma fiiriyaan miya ninkaan nooci qaabku yahay?
Sababta inaad
Adi ma taqaanaa? Fiiri, bahal magaciisa ma aqaane, badda ku jiro oo intaan hore ka socdo qadaarna jiiska oo intaan hore ka gurgurto biyaha markuu ka soo baxo.
May sheek u fahmay ummadda dhibaatadeeda inuu lacag ku helo rabaa, ma garatay?
No, waxaas hadda laga tegey meeshaasoo iska macmaceeya, lacagna ma hayo.
Laga tag, laga tag hadda fiiri. Kabalanadii waan ogaaday, waxa waaye barsiiska habeen hore waxaa arkay gabadh masaakiin oo lacag loo aruunayo ninkaan magaciisa yarkaan oo ii sheeg ama hadda diyaarada u dire magaciisa waxaa lahaa Idris Bebe. Waxa u aruuriyeen si nadiif ugu aruuriyeen, ma garatay? Gabadhii oo faraxsanaa tagtay, laakiin meel meeshaana arrintaas waa wax guriga maba la yaabana. Marka waaga adigu kugu dhigay cayda, haddana qofku inuu yaqaano xataa macriifo iyo weji qofka xataa waa isku fiicantihiin, waa istaqaaniin, walaasha waa in adeerta waa waxoogaa.
Bay'adda iyo maskaxiyan wuxuu ku goraa waxay ahayd adduunka qof oo isaga maahane cid kale la arkin waayo. Bay'adda meeshii kuu dhowba ku bood, wax iska dhici, wax iska dhici, wax iska dhici.
Waa iska dhici maaha dee, waa xaaraamnimo waaye.
Hay.
Xaaraamnimo waaye.
Laakiin qofku markuu dadnimo iyo dad karaamo la dhaleenay koriyaanay, ay bay'ad sharaf la ku dhex koraanay, waxay sameeyaan balance. Waxna waa iska dhici karaan, waxna normal ay ka dhigi karaan. Ceeshay yaqaaniin, aqoonay yaqaaniin, wada dhalashay yaqaaniin. Ee dhan walbay yaqaaniin. Xilliga dagaal u bannaan yahay, xilligaan u bannaanaynay xitaa kala yaqaaniin. Laakiin cangagaf, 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 dagaalka oo mataqaanaa weer calaan, adi weer calaan mataqaan yaa yaqaana dadka?
Maya, dadka haddana War calaan ku aqaanaa, kaariga xoolaha cuno dhibka badan.
Meesha marka sida weer calaan.
Wallahi weerka wadhaa waa xawayaano Ilaahay ugu talagalay inuu cunay kan.
Marka waa idin sii salaamayaa.
Kan maya inaad yar maya adnoo faataxada kusu marna Ilaahay gaari ku barkan.
Abo, insha Allah, ani hooyaday aabbahay ii duceeyey. Marka waxaa samaysiin follow isoo wada dhaha dadka follow ii ahayn.
Waa ku dhahaa, waa ku dhahaa, shaashadan ku garaacnaa.
Follow back iisoo dhaha. Waa mahadsanta Ismaaciil, adigana TV-gana raaca oo follow gareeya TV-ga dowladda Sacad.
Case number aan hayaa yaqaan waxa yaqaano iska dhigaa hataa ka war.
Maya, iska daa abo, share looma sameeyo. TV-gana follow dhaha dowladda Sacad.
Uma Sameynayo ka share uma sameynayo, xaraami uma sameynayo, waa dhibcad.
Marka Ismaaciil waa ku salaamayaa.
Haye inaad haye haye, 60 kilomitr jira wala xataa misalan xataa haye haye.
Iyo abo, hoos u deg marka wax yar.
Haye.
TV-ga dowladda Sacad een waxay ahayd follow siiya intiina afartiinan boqol raaca, wuxuu soo dhiga share gareeya. Marka waana ini salaamayaa dhammaantiin, anigana follow isoo dhaha oo waana ini wada salaamaa. Intaasaa warkayga igaga ekaay. Dad kale oo hadda jaanis siinaya meesha ku jira yaa waa dad mara dad badan oo hadda ka aqaanana oo meesha oo qof la yaqaana ujeeda male. Haa, de live goalka xataa fiyooraha ma aanan qarxin qolka live goalka. Markii la qarxiyo qolka wuu kala kacaa, moogtihiin. Live goalka inaad qarxisiin qolka inta la inii share garayna, dadka isla shaqaysaan oo mataqaanaa aad share garaysaan, shaashadda inaad gargaraacdaan, saas waaye. Si annagana aan aragtideena dadka aan aragtida xun markii la inii soo daayo, midda caafimaadka qabtaa inii soo daynaynaa. Weligiina dhulkiina hooyo haddii la yidhaha qofaa loo celinaa, wax cabsiya ha u arkinina. Adduunkan meel kasta aad tagtid waa isku mid. Ma ahan meel Ilaahay adduunkan uu usoo saaray lagu raaxaysto, waa imtixaan. Raaxadu aakhiray taalaa qofkii jannada galo. Marka adduunkan waa waaye aragnimo, culays kastoo kusoo garo waaye aragnimo inaad ka saa'idsato waaye, inaad Ilaahay u dhowaato waaye. Wax kale oo dhex yaallo maanta billions haddaad ka samaysatana wax god kuu raacaa ma jiraan. Owlaadaan ku raacayn, hantiyaan ku raacaynin. Meel la isi siiya maahan, waa neeftaas yartaa oo hadda kaa socoto istaagaysa. Adduunku meel la isi siin kara maaha, waa wax maalmo kooban ah, wax oo saas oo u weyn maaha, wax qiimo badan uu leeyahay maaha. Mar kasta qofka Ilaahay xaggiisa u dhowaado unbaa sharaf iyo karaamo yeesha. Bas taasaan idin sheegayaa. Wax kastoo Ilaahay qadartiisa ku yimaadana qofka ku qanco, Ilaahay ku samra.